Iyadoo ay maalintii afraad galeen ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka, ayaa urur siyaasadeedka Dalsan oo isagoo ahayd maalintiisii koowaad ayuu maanta isu soo bax ballaadhan ka sameeyey magaalada Oodweyne, iyagoo aroornimadii hore ee saaka taageerayaasha urur siyaasadeedka Dalsan isugu soo baxay fagaaraha hore ee xafiiskooda, islamarkaana ruxayay calanka urur siyaasadeedka Dalsan iyo weliba sawirada musharaxiinta golayaasha deegaanka. Waxaana taageerayaasha isu soo baxan kala qayb galay madaxda ururka Dalsan ee heer gobol, mas-uuliyiin ka socday golaha dhexe ee ururkaas iyo weliba qaar ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka uga sharaxan degmada Oodweyne. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Dalsan ee gobolka Daadmadheedh, Geelle Maxamed Axmed, oo isagoo xusay inay muujinayaan taageeradooda, islamarkaana ku tilmaamay mid mug iyo miisaan leh, isagoo bulshada ku booriyey inay maalinta codaynta sida iyo si ka wacanba isugu soo baxaan. Waxaa kale oo iyaguna halkaasi taageerayaasha kala hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka, iyagoo soo bandhigay barnaamijkooda waxqabad ee haddii ay soo baxaan ay ku hagi doonaan bulshada, islamarkaana tilmaamay inay wax ka qaban doonaan adeegyada aasaasiga ah sida waxbarashada, caafimaadka iyo weliba cashuuraha. Waxaa gebagabadii isaguna hadalka qaatay Muuse Sahal Geelle oo ka tirsan golaha dhexe ee urur siyaasadeedka Dalsan, isagoo taageerayaasha ugu mahadnaqay sida wanaagsan ee ay isugu soo baxeen, islamarkaana ku dheeraaday maalintan iyo muhiimadda ay u leedahay urur siyaasadeedka Dalsan.
Mashaariicdii hore jiri jirtay tii Soomaaliya inaannu ku soo celinno haddii Ilaahay yidhaaho oo inooga soo go'aan dalagyaduna, taana insha Allahu haddii Ilaahay nala qabto annagana doorataan, walaal waa ku dadaalaynaa haddii Ilaahay yidhaaho. Musharaxiinta kale ee sharaxan ee urur siyaasadeedka Dalsan ka sharaxanna waxaan leeyahay, war ilmaadeerayaal, ballanqaadyadu way iska fara badan yihiin, waa aragtaan, gobolkiinni waa joogtaan, wax fara badan baa idiin muuqda.
Ugu dambayntiina waxay taageerayaasha urur siyaasadeedka Dalsan socod luga ku soo mareen wadooyinka magaalada Oodweyne, iyagoo ay horkacayeen mas-uuliyiinta ururkaasi. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.